Kulan wacan oo wanaagsan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kulan waxaa idiin soo gudbiyaa wararkii ugu dambeeyay ee saake ka cusub Bollywoodka. Maxaase saake ka cusub Bollywoodka? Warbixinadan waxaanu ku eegi doonaa xidiga filimka Liger ee Vijay oo sheegay waxyaabaha uu sameyn doono hadduu filimkiisa flop noqdo, iyo sidoo kale xidigta Rashmika Mandanna oo la ogaado doorkeeda filimka Pushpa 2 iyo filimada kale ee u diyaarsan. Hasaatee waxaanu ku horumari doonaa xidiga Vijay Deverakonda oo ka hadlay waxyaabaha uu sameyn doono hadduu filimkiisa oo flop ka noqdo box office-ka. Filimka weyn ee soo socda ee box office-ka la saari doono toddobaadkan ayaa wuxuu yahay Liger, kaasoo ay wadwadaan Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Ananya Panday, kuwaasoo hogaamiya filimka ka wada ah. Waxaana tiyaatarada la saari doonaa 25-ta Agoosta ee Jimcada soo socoto. Filimka ayaa wuxuu yahay film pan India movie, kaas oo soo saare uu ka yahay Karan Johar. Filimkaas ayaa waxaa lagu turjumay luqadooyinka Hindiya, Tamil, Telugu iyo kuwo kaleba. Filimka ayaa saameyntiisa ay tahay mid weyn, iyagoona sidoo kale ee taageerayaasha ay sugu laayihiin filimka in lasoo fasaxo. Hase ahaatee xidiga Vijay Deverakonda ayaa wuxuu ka hadlay waxa uu sameyn doono hadduu filimkiisa uu noqdo flop. Dhowaan ayuu la falgalay miidiyaha Vijay Deverakonda, kuwaasoo ay weydiiyeen hadduu uu filimkiisa noqdo flop amaba oo lacag fiican uu ka keen waayo box office-ka. Xidiga ayaa sheegay inuusan ka xanaaqleyn su-aashaasi in la weydiiyo sanado ka hor, hase ahaatee haatan uusan ka jawaabi doonin ama uusan ugu jawaabi doonin si caro leh, taasoo hase ahaatee u arki doono in xushmad daro lagu sameeyey dadka jaceylkiisa siiyeen. Xaflad ka dhaceysa Delhi ayaa xidiga waxa uu kaga hadlay arrinta ah la weydiiyey ka waran maxaa sameyn lahayd arrintaasi. Jilaaga ayaa waxa uu sheegay: "Ma waxaad i weydiinaysaa su-aashaani sanado kadib? Waxaan ugu jawaab lahay," oo sheegay si caro lah, haddii aad i weydiin lahayd." Si kastaba marka loo eego, ayuu sheegay, jaceylka aan maalmahan dambe aan helay, taas ayaa waxay keenaysaa mid xushmad ku beeri karto ama xushmad daro ku beeri karta jaceylkaasi in aan si ugu falceliyo, ayuu sheegay si caro ah, taasoo waxyaabaha yareer ee igu soo hareeraysan aan ugu jawaabo si caro leh. Xidiga ayaa waxa uu sheegay in uu xasuusan doono jaceylka ee siiyeen daawadayaashiisa ee qeybta Hindiya. Xidiga ayaa waxa uu sheegay inuusan markaan fiilinayn guuldaro iyo in xataa la weydiiyo inuu filimkiisa flop yahay, maadaama uu sheegay haddooba oo helay jaceyl tiro badan ee dadka daawadayaasha, taasi ka dhigantahay uu sheegay in filimkiisa uusan flop noqon doonin. Marka aan eegno waxyaabaha aan laga filin karin box office-ka ayaa waxaa ka mid ah in filimka Laal Singh Chaddha ay wadwadeen Aamir Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan uu ku guuldaroobay box office-ka. Maantana waxaa indhaha lala raacayaa filimka Liger, kaasoo iyadana sidoo kale ay haysato xidiga in filimkiisa boycott lagu sameeyo sida filimka Laal Singh Chaddha, taasoo loo sababeynaya in filimka Karan Johar uu xiriir la leeyahay, iyo sidoo kale Vijay Deverakonda oo aaminsan in filimkiisa uusan ku failgaroobeynin, isagoo kalsooni ku qabo cid walba in filimkiisa usoo daawasho tegi doonto maalinta 25-ka, kaas oo filimka la daawan doono. Waan arki doonaa waxyaabaha filimkaasi kasoo kordha, isagoo saacadba saacad ka dambeysa ee filimka is soo tarayaan warbixinadiisa la xiriira. Ugu dambeyn, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidigta Pushpa 2 wadda ee Rashmika Mandanna ayaa la ogaaday doorkeeda filimka ee Pushpa 2 ay ku leedahay iyo filmadeeda soo socdaba. Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna filimkooda Pushpa 1 ayaa waxa uu noqday mid box office-ka guul weyn ka gaaray. Rashmika ayaa filimkaasi waxay ku leedahay door hufan, taasoo kusoo bixaysay. Haatana ayaa taageerayaasheeda xidigta waxay rabaan in xidigta qeybta labaad laga siiyo door muhiim ah iyo sidoo kale xoog leh oo saameyn leh. Goordhaweed xilli filimka Pushpa 2 lagu soo bandhigayay xafladda Abuja ayaa mid ka mid ah taageerayaasheeda wuxuu ku codsaday filim sameeyaasha in doorkeeda filimka Shefali loogu dhigo mid awood leh, sidoo kalena saameyn leh. Rashmika ayaa wuxuu ku jawaabtay intaasi ay rajeynayso qof walba attentionkeeda lahaato, taasna ay ka dhowr sugto, ayay sheegtay filimka, taasoo keenaysa in xidigta ay ku dadegtay. Sidoo kalena ay sheegtay in kalsooni ay ku qabto in doorkeeda filimka labaad uu noqon doono mid awood leh. Waa hagaag, waxaa la isweydiinayaa in ay jirto in weli aysan akhrinba scriptiga ama qoraalka filimka sheekadiisa ee Rashmika Mandanna, taas oo keentay inay ku dedegto ayaa la sheegay jawaabta bixiso oo ah in filimka ay ka dhowr sugaan taageerayaasheeda, iyadoo filimkaasi ay door ku leedahay.
Iyadoo sidoo kale warar kale ay jireen ay soo baxayaan kaasoo ku saabsan filimka Pushpa 2, taas oo ay kamid yihiin in xidigta Rashmika Mandanna filimkaasi ee dhimanayso. Si kastaba ahaatee, filim sameeyaasha ayaa arrintaasi beeniyeen, waxayna sheegeen in filimka weli uu ku socdo qoraal. Filimka waxaa directorka ah Sukumar Pushpa 2, sidoo kalena waxaa door muhiima ku leh xilliga Fahad Faasil. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in bishan soo socoto lagu bilaabo duubistiisa, isagoona la daawan doono 2023-ka. Markaanu ka hadalno filmada kale ee xidigta Rashmika Mandanna u diyaarsan ayaa waxaa kamid ah filmo kale oo xiiso badan kaas oo u diyaarsan xidigta ayaa waxaa lagu arki doonaa filmada sida Goodbye, Mission Majnu, Varisu iyo sidoo kale Animal Goodbye, taas oo ay la wado xidiga Amitabh Bachchan oo hogaamiye ay ka wadan yihiin, taas oo noqon doono filimkooda ugu hore ee Bollywoodka ay kusoo gasho, waxaana director ka ah Vikas Bahl. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in Oktoobar ee sanadkan in la daawado. Xidigta ayaa isbuucooyin ka hor waxay Twitterkeeda kusoo qortay inay ku faraxsan tahay in markeeda ugu horeysa ee la shaqeyso jilaaga weyn ee Amitabh Bachchan iyo sidoo kale filimkeeda daawan doono. Waa hagaag, saakiton inta aynu kusoo xirina warbixinada ka cusbaa Bollywoodka. Haddii aad ka heshana la wadaag asxaabtaada, hadday tahay markaada kugu horeysa janaalkana subscribe inoo saar, asxaabtaadina la wadaag.